Caydiid wuxuu ku maqan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, asagaana ka rabnaa. Waxaa maqalnay Caydiid waa la toogtay goor 9 saac oo habeenimaha xabsiga lagala soo baxa, habeenimaa la toogtay. Markii la soo dilay asagoo madaxii baasha ugu xiranta ku dheganta, dhiigu ka falaq leeyahay, god isla habeennimadii la diyaarshay aa dalaq lagu siiyey. Waa nin katinaysan, madaxii u xiran yahay, korkiisa wada shabaq ah, dhiig ka falaq leeyahay, godka dalaq lagu siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal Wacaysle u jeedaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhowaataan barnaamijka gaarka ah ee Diiradda Farcadda oo maanta aynu uga hadli doono Allah u naxariistay shalay waxaa magaalada Muqdisho lagu toogto oo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku fulisay dil toogasho ah Dable Axmed Cabdulaahi Caydiid, kaas oo 2017 lagu eedeeyey inuu dilay, Allah u naxariistay, wasiirkii howlaha guud ee xukuumaddii Xasan Cali Khayre, Cabaas Siraaji. Haddaba kiiskaas dhowr marxalad ayuu soo maray. Waxaa jira siyaasiyiin lagu eedeynaya in kiiska ay dedejiyeen, islamar ahaantana sidoo kale waxaa jira wadahadal qoyska u socday. Dhammaan xogaha qarsoon ee ku duugan kiiskan ayaynu waxaanu ka wareysan doonaa Cabdirasaaq Cabdulqaadir Cabdi oo ilma adeer ay yihiin, Allah u raxmadee, Dable Axmed Cabdulaahi Caydiid. Waa ku mahad celinaya Cabdirasaaq. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka gaarka ee Diiradda Farcadde. Shalay waxaa la dilay Dable Caydiid oo aad ehel tihiin. Kiiska dabcan maxkamadeyn ayuu soo maray. Ugu horeyn waxaad ka warantaa bal siday ku bilaabatay maxkamadeynta kiiska Dable Caydiid oo shalay lasoo gabagabeeyey.
Wallaahi Farcadow, kiiskan wuxuu soo bilowday 2017-dii. Waxaan jeclahay inay ahayd xilligii bishii shanaad inay ahayd aan jeclahay. Sidii caadiga ahayd shilalkii magaalada ka dhici jira oo kale uu ahaa, weliba meel shaasoo ahayd meel dhowr goor shil ka dhacay ka horreeyey xilligaas, xilli ka horreeyaa dhowr jeer baa shil ka dhacay. Shilkaas markuu dhacay, kolleyba arrinkii markaas waxaa jiray siyaasado isdiidan oo xoogaa la iska soo horjeedo oo xilli kala guuraa lagu jiray. Ninka wuxuu hanti dhowraha qaranka Soomaaliyeedba wuxuu ahaa staff. Ninkan wasiirkaa uu dhimanaya, Allah u naxariistee, asaguna baabuur ba watay, baabuurkaasoo ahaa baabuur nooca raaxada ah oo shicibka iska wataan. Marka halkan sayidka ahayd baabuurkan asagoo sii dhaafay hanti dhowrka oo nimankan staffkaana saaran yahay, asaga mid kale baa baabuurkan baabuurka hoosta laga soo gelshay. Dhowr goorow Caydiid, Allah u naxariistee, wuxuu u taagay gacanta. Markii gacanta u taagay yidhi "Naga har", kolba lama fahmin. Markii xoogaa nimankan ay ka hari waayeen oo baabuurka hoosta ka soo gelsheen, xabad buu kor ugu riday. Markii xabad kor ugu riday, xabad kalea lagu jawaabay asaga. Xilligaas xabadda loogu jawaabayey, baabuurkan oo hanti dhowrku wato wuxuu ku soo aaday meel askari jiifa ah. Askarigaas jiifa asagoo ninkaa xabad intuu riday xabad loogu soo jawaabo, baabuurkiina baabuurka hoosta laga soo gelshay, waxaa isku soo aaday baabuurkii oo askarigii jiif ka sii degaya, ninkaana qorigii saas u hayo, saas xabadda ku dhacday. Kolleyba meesha dhowr xabadna way ka dhaceen oo labada dhinac ah. Ninkii wasiirkaayo markaas baabuurka waday oo asagu darawal gacantiisa ku darawal ka ahaa baa xabaddii muraayad intay ka gashay saas uu ku dhintay. Ajeeshiisa halkaasi ku ahayd. Halkaas markuu shilkii ka dhacay, kolleyba hanti dhowrka markaas iyo waxaas hayey markaas ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre. Hanti dhowrka isla markiiba waxaa lagu sameeyey go'doon, go'doon baa lagu sameeyey, sidii ninkii ra-iisul baarlamaankii loogu sameeyey oo kalea loogu sameeyey. Isla markiiba raggii mucaaradka ahaay ee xilligaas dowladdii Farmaajo mucaaradka ku ahaa ayaa isla maalintii gurigu u daatay, ninkiina ka soo saaray. Caradii ninkaas loo qabay Caydiid lagula dul dhacay. Maalintaas Caydiid shilku saas buu u dhacay, asagiyaa markaas la soo qabtay. Raggii kiisaska baarayaa yimid oo maxkamadda xiriirayaashii hawshii way soo qorteen, ninkiina wuu xiran yahay. Halkaas waxaa ka soo baxday kiiska ninka buurayo baarayo oo kiis baaraha ahaa waxaa ahaa Buulle Camey, xeraalyaha.
Ninkaasu markii maxkamadintiisu ninkan socotay, wuxuu afkiisa ka qirtay oo maxkamadda ka hor sheegay, maalin soon bay ahayd, iyadoo doodii socotaa waxaa su-aalay qareenka Buulow: "Ninkan kiiskaas adaa baara ka ah, haddaad baara ka ahayd, ka Buulla ahaan kiiskan makama buu kula yahay mise kas?" Buulow jawaab wuxuu yidhi: "Kiiskaas ma aniga maanta aan soo baaray, ka Buulla ahaan waa kama, maanta aqran laiisoo istaaji maayo, laakiin haa, aniga awoodda iga sarreysa, haa, iyo taliyaha aniga iga sarreeya aa kiiskan igu kalifay inaan dil ka dhigo oo dowladdaa kasa u yahay kiiskan." Sidoo kale xeerayaasha qaranka laftigooda waxay noo sheegeen in pressure badan oo siyaasadeed oo jiro kiiskan, involvement oo ra-iisul wasaarihii markaas Xasan Cali Khayre oo maaragtay involvement caadiya oo ku ahaa, maadaama wasiirka dhinta, Allahu naxariistee, iyo ra-iisul wasaaruhu saaxiibo khaasa ay ahaayeen. Ninkan saasoo shilkii u dhacay, maxkamadiisu saas bay ahayd. Waxyaalaha lala yaabo, aada loola yaabo, waxaa ka mid ahaa.
Waa ku tegi doonaa waxyaabaha la yaab kale ee kiiska ku jira ee aad ka warrami doonto. Dabcan xeerlaalintu iyagu markii maxkamadeyntu dhacday ama maxkamadeyntu bilaabatay, inkastoo ay culeysay kala kulmayeen ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre, sida aad adigu sheegayso, ma jireen dad ay la yimaadeen markhaatiyaala oo kiiska goobjoog ka ahaa oo ka warrami karay siday wax?
Wallaahi xeerlaalayaashu waxay la yimaadeen warqadooda, faylkeeda waxaa ku qornaa sagaal markhaati. Sagaalkii markhaati gebi ahaanba waa la waayey, warqadahana ugu qornaayeen. Markii la waayey baa waxaa la keenay taliya Odawaa oo markaas ahaa taliyaha madaxtooyada. Ninkaas baa la keenay, maxkamadda horteeda la keenay, asaga warbixin baxshay. Warbixintiisu waxay ahayd: "Anoo roondo samaynaya ayaan xabadahan dhawaqooda maqlay, halkaas baan ku soo baxay, waxaana imid baabuurka wasiirka uu watay oo waddada dhinac uga baxay, wasiirkiioo maydana uu ku dhex jiro, yarka staafkaana uu dhinac taagan yahay, baabuurkan tadhooraha qaranka uu watana asna halkaas kale uu taagan yahay, labadan wiilna ay geesaha taagan yihiin staafka. Marka waxaan ku hormarou yidhi baabuurkii wasiirka, yarkii wasiirka la socday baan qoriga ka qaaday. Markaan qoriga ka qaadana waa soo waday, labadii kalena qoryahan ka qaaday, saasaan aan waxaan u geeyu yidhi CID. Intaas warbixintiis ku koobneed. Sagaalkii markhaati oo warqadaas ku qorneedna afcad baa waxaa lagu yidhi uma baahnin, ilaa kiiskan wuxuu ahaa kiis ujeeddo kale iyo siyaasad laga leeyahay.
Yaa yiri uma baahnin markhaatiyaasha?
Xeer ilaayaasha qaranka. Weliba waxaa weydiiyey qareennada, ay yidhahaan: "Meeshan sagaal markhaati aan kuu qoran, sagaalkaa markhaati maxaa maxkamadda loo horkeeni la'yay?" Afcad baa lagu yidhi ma u baahnin. Weliba waxaan jeclaa inuu ahaa Shuute.
Waa gartay.
Halkaas hawsh ku dhacday.
Midda siyaasadeynta kiiskan saad sheegtay, waxaa jira dad siyaasad ahaan u siyaasadeeyey kana saara xeendaabka kama ama in aan kas loo dilin wasiirka. Yay ahaayeen siyaasiyiintaas oo aad ka xusi kartaa magacyada?
Waxaan ka xusi karaa ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo xilligaas xukuumadda ra-iisul wasaaraha ka ahaa, wasiirkuna saaxiib lilaahi ay ahaayeen, isku hay-adna ka shaqaynayeen. Ninkaasaa pressure adag saarayey. Waxaa kaloo involvement ku ahaa oo weliba markii maxkamaddii intay racfaan laga qaato hoose tii sare loo soo gudbay, Liibaan Caliyarow oo kiiskan muddo saddex jeera madaxweyne Farmaajo ku celcelishay. Mar alla markii dad la saxiixaya warqadda hoos buu ka geli jiray. Mar walboo warqada hal la geeye la yidhaahdo hoosuu ka geli jiray, ilaa aakhirkii dambe warqadan oo mar walba hoosta soo gelinayo digniin intii laga siiyey xitaa uu xilkiisa ku waayey Liibaan Cali Yarow.
Waa gartay. Liibaan Cali Yarow kiiskan dee waa guddoomiye maxkamadda sare, Ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, xaguu ka soo geli kara kiiskan?
Kiiskan wuxuu ka soo geli karaa familiyan. Horta dadka way isxigaan. Soomaalidu waxaa indhahan u yeela waa qabaa'il. Pressure gooniga waxaa saaraya isa laftirkiisa, isagoo familkii ah, xaggii kaleo dadkii dhibanayaasha oo wasiirku ka dhintay. Annaga dhowr goor baan hor fadhiisanaa xataa laftirkiisa, hawshaasna si fiican nogolama hadlin. Dhowr goor, muddo dhowr goorah waan la fadhiisanay arrinkaas inuu nagala hadlo, maadaama uu yahay nin mas-uula oo dadka u dhexeeya uu yahay, oo labada dhibana u dhexeeya, maxkamaddii dhameeda wax lagu xukmi lahaana jooga, si fiican oo lama hadlo. Waxaana ku caddaynaysa muddo saddex jeer ah kiiskaasoo madaxweynihii hore qaranka Soomaaliyeed, Ilaahay maaragtay, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markii dadkii u tageen la yidhi kiiskaas annaga kiis maaragtay siyaasadaysan oo cadaalad ahayn oo laku xukumi maayo, markii la yidhi, asigiina uu garaawsaday, yidhi kiiskaas anigu gacanteydana saari maayo, waxaana u gudbinayaa shareecada Islaamka, waayo kiiskan dhowr waxyaalood kulansaday, markhaatiyaasha iyadoo la waayey, iyadoo maaragtay si deg deg ah xilligaa la xukumayay 9 saac habeenaa la xukumayay ilaa 10 saac intaa udhexaysa. Ra-iisul wasaarihi Xasan Cali Khayre 10 saac oo subaxnimo intaan la tukan salaada oo maxkamadda tegay, subaxdii lagu dhawaaqaya xukunkiisa. Fahmaysaa? Marka Liibaan Cali Yarow ilaa hadda oo markii isbuuc hadda magacaaban yahay, isbuuc oo hadda magacaaban yahay, saddex jeerna madaxweynihii hore warqadiisa hoos uu galshay, hadda isbuuc magacaaban yahay Liibaan Cali Yarowna, waxaad dareemi kartaa isbuucii falkii u horeeyay oo sameysayba inuu Caydiid ka bilaabay.
Waa gartay. Marka laga tago ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo Liibaan Cali Yarow oo ah guddoomiye maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, ma jiraan siyaasiyiin kale oo kiiskan lug ku lahaa iyagu?
Way jiraan, way badnaayeen, waayo wasiirka famil buu ka dhintay, Allah naxariisto, familkiisa xildhibaanadiisoo dhan ba Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 51 xildhibaana hal maalin u tagtay. Markaasaa la yidhi wiilkan inaan noo sixidaan kaa rabnaa. Xilligaasna waxaa jiray siyaasado badan oo isdiidanaa, mucaarad badan oo dowladda ku kacsanaa. 51giinaan xildhibaan ma ninkaasaa isku soo raacdeenuu yidhi, ayadoo xilliga maanta waddan ku jira la ogyahay ya halkaasay ka soo laabteen.
Dadku waxay isweydii karaan, maadaama dadka hadda ka sheekeynaya kiiska iyagu badankooda aanay ahayn goobjoog, sidee ku cadday karaan kiiska inuu kama ahaa oo uusan kaska ahayn Caydiid?
Waxaa lagu cadday karaa dhowr sifooduu leeyahay kiiskan. Awalan, Caydiid iyo wasiirka dhintay ismiisa aqoon, Allah naxariistee, wax xiriira kama dhexayn, wax xiriira kama dhexayn. Xilaa markii xitaa uu dilay baabuurka, wasiirku wuxuu watay baabuur shacab ah, asagaa darawal khaas, asagaa darawal ka ahaa, hal qof oo istaafaa la socday. Marka labadii qof oo falku ka dhex dhacay haddaysa aqoon isku lahayn, business ka dhexayn, xiriir hore ka dhexayn, wax ka dhexeeya aan la arag, sababta loogu laisdhihi karo waxaa weeye falkaasu kasbow ahaa, iyadoo la ogyahay meeshaas falku hadda ka dhacay oo shil ka dhacay, shilal ka horreey inay ka dhaceen, yaa baa waxay caddaynaysaa maadaama labadan qof wax xiriira ka dhexeeya aysan jirin oo hore uga dhexeeya aysan jirin, in ninkan ninka daba socdana inuu wasiir yahay in kale uusan aqoonin, ninkan wasiirka uu watay baabuur shacaba, baabuurkiisana hoos ka soo gelshay. Siyaabahaas oo dhan baa waxay caddaynayaan inuu kiiskaas ku dhicin kiis si maaragtay kas ah.
Waa gartay. Maadaama maxkamadeyntu socotay, dhinaca kale waxaa jira wadahadal u socday labada qoys. Ma jiraan wax wadahadal oo guulaystay oo kiiskan ay ka yeesheen labada dhinac ee familiga ee wasiirku ka soo jeedo iyo Caydiid?
Horta 5-tii sano iyo barkii ou ninkaanu xirnaa, labada qoys waxaa u socday Xiriir, wadahadal, telefoon ha u badnaado, kulamo toosa ha u badnaado. Macaa aabbihii dhalay wasiirka, Allah u naxariistay, waa loo tegay, duugtii iyo sumayntii wuu qaatay. Nairobiya loogu tegay, lala kulmay, cimaamadda lagu saaray, hadal fiican looga soo tegay. Kabacdin maalmo kabacdi wax isbedelaba waa sigii miidiyada ka hadlay, VOA da ka hadlayay. Waxbay ii keeneen, waan qaatay, aniguna halkaygiyaan taagana. Intaas waxaa weheliya dhaqanka, hadday Baydhabo joogaan, hadday Kismaayo joogaan, intaba waa la xiriirnay. Xitaa intaan diyaarad uga soo qaadnaa keena halkan Muqdishoaan ku kulannay, ilaa dhowr iyo toban kulan baan yeelanay. Intaas wada hadal fiican oo isfahmaa noo dhexeeyey. Ilaa hadda oo kiiskan la dilaayay wada hadal badan baa noo socday, laakiin ma ahayn mid soo shaac baxay sababo jirta awgood. Dhaqankooda waxoogaa maaragtay wax badan xeerinaayo, kalsooni badanna aana qabin dabcan xaggooda. Waayo waxaad dareemaysaa Nairobi qaara waxaan ka keennay Kismaayo, qaarna waxaan ka keennay Baydhabo. Halkaana uu aan la fadhiisanay, ku shirnay ilaa dhowr iyo toban jeer oo kulankana uu dhacay.
Ma jiraan wax
Maalmo ka hor waxaa jiray in xilli malaaq ah lagu celaan saaray magaalada Baydhabo. Caleemasaarkaas ka hor xiriirkana wuu socday. Marka xiriirkana wuu socday, kolleyba wax badan baa isbedelayse. Intaasna qarash baa ku socday, mar walba qarash baa socday. Caydiid maanta uguma ciil qabno diyadiisii already ciddaan way qaateen, waayo intaas qarash baa ku socday. Nin walboo la keenayana qoyskiisa ee isaga naftiisaba annagaa damaanad qaadeen.
Laakiin ma jiro isfaham guud oo la gaaray oo ah in diya la kala qaato?
Isfaham guud oo ilaa waalidka adoogii gaaray ma jirin. Haddii uu jiro, annagu warkanagu wuu caddaa, si fiicanaan u raadinay, wakti badan baan ku bixinay, juhdi baan ku bixinay, ilaa Nairobi dadka tagay oo aabihii la kulmay waa dareemi kartaa. Ayagoo meel fiican wax noo marayaan unbaa hadda Baydhabo la aaday, iyadii caleemasaarka ciddaan u galeen. Intaas un baan kala maqnayn ee ka hor xiriir baa noo socday.
Waa gartay. Waa soo gabagabeyneynaa kiiskan ka hadalka Caydiid. Shalay Caydiid dil toogashaa ayaa lagu fuliyey. Muxuu kala socday qoyska Caydiid sida dilka lagu fuliyey? Wax ogeysiina ma ka hesheen maxkamadda?
Wallaahi Faracdow, ninkaas Allah u naxariisto, waxaa loo dilay qaab xatooye ah. Sifooyinkii la mari jiray qofka markii la tooganayo lama marin Caydiid, waana waxa xanuunka gooniga nagu ah. Qofka markii la tooganayo marka hore waa la baaraa, dhakhtar baa loo keenaa, hadduu xanuunsan yahay waa la daaweeyaa. Daawadaas ka bacdi dardaaran baa laga qoraa. Marka labaad markii la dardaarmiyo ehelkiisaa lala soo xiriiraa. Intaasoo process hal midoo la maray lama arko. Liibaan Caliyarow arrinkan kiiskan aad ugu dheganaa iyo Xasan Sheekh oo Liibaan Caliyarow isbuucii koowaadba soo saaray yaa baa kiiskan dedejiyey. Nalama soo wicin, wax xiriira ma jirin oo ama dhaqdhaqaaq hawshaas ah. Waxaa maqalnay Caydiid waa la toogtay. Sifooyinkii qofka la tooganayo la soo mariyay iyadoon la soo marin, waxaana laku sii daray oo noogu xanuun badan. Horta ninkan meeshii dadka lagu tooga jiray lama geyn, meeshii dadka lagu soo tooga jiray lama geyn. Goor 9 saac oo habeennimaha xabsi lagala soo baxay, habeennimaa la toogtay. Afisyooni iyo dadkii meeshii lagu yaqaano oo lagu tooga jiray lama geyn, meel bay geysteen, way isku soo toogteen. Weliba Ninkaas intaan la toogan ka hor jirdil baa loo geystay foolxun. Markii la soo dilay wiilashiis, wiilal baa loo soo dhiibay asagoo madaxii baasha ugu xiranta, katiinadu ku dheganta, dhiiggu ka falaq leeyahay. God isla habeennimadii la diyaarshay aa dalaq lagu siiyey. Waa nin katiinaysan, madaxii u xiran yahay, korkiisa wada shabaq ah, dhiig ka falaq leeyahay, godka dalaq lagu siiyey. Taas baa waxay tahay in waddanka aysan wax dowladda ka jirin, taasaa caddaynaysa ee horor ay tahay. Kiiskaasna awal iyo aakhir Xasan Sheekh Maxamuud xaggana uma dhaafo, xaggana uma dhaafo, asagaana aabba u ah. Waayo dowladdii ka horreysay oo 5 sano jirtay baa kiiskaas madaxweynihii, Madaxweyne Farmaajo, wuxuu arkay inuu kiiskaas uusa cadaalad saxa uusa haysan. Wuu baaray, wuu ogaaday, wuxuu yidhi shareecada islaamkaan u bandhigaynaa. Hawshii hadda markaas kabacdina khalalaaso iyo siyaasado isdiidan iyo wax badan baa la galay, sidaasa waqtigiis ku dhammaaday.
Waya. Shalay markaad maqasheen in Caydiid la dilay oo toogasho lagu fuliyey, waa maxay tallaabadii ugu horreysay aad qaadeen?
Wallaahi meydkiisaan raadin maagno, waa noola diiday inaan la soo baxno.
Yaa idin diiday?
Dowladda, saraakiishii meesha joogta, raggii dilay baa noo diiday inaan la soo baxno. Markaas kabacdi baa la soo baxshay, ayagaa soo baxshay rag ka mid ahoo meesha joogay, waa la dhaqay. Markaas kabacdiyaa lagu celshay godkii. Waana meeshaas waxaa ka muuqata tacaddi iyo jawfar.
Waa tahay. Waa maxay fariinta ugu dambeysa ee aad dirayso oo aad uga hadlayso kiiskan ugu dambeyn?
Inta aan dirayna waxay tahay kiiskan waxaa ku farayraystay oo arrimo siyaasadeed ku raadsaday Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaali weynna waa ujeedaa, khaasatan Abgaal, Wacaysle waa ujeedaan. Caydiid wuxuu ku maqan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, asagaana ka rabnaa. Annaga Caydiid weli waa noo xiran yahay, weli waa noo xiran yahay, waayo badqad iyo caafimaad baan ku ogeyn. Qofaadan aada arag yaa lagu yiri wow dhintay, yaa rag annaga naga mid ah oo meeshii tegey waxay la soo kulmeen intaasoo dhacdaa inay dhacday. Laakiin khaasatan aabbihii, adeerkii, walaalihii, weli Caydiid waxaan ku sugaynaa annagu inuu xabsiga noogu jiro. Xasan Sheekh Maxamuud baa laga rabaa.
Aad baan kugu mahad celinaya, Cabdisaaq. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeeri doonaa waraysi kooban aan uga hadlaynay dhacdooyinka ku gadaaman Allah u naxariistay ee dilkii shalay lagu fuliyey Dable Axmed Cabdullaahi Caydiid, kaas oo ka tirsanaa ciidanka militariga Soomaaliya oo ku eedeysnaa dil 2017 agagaarka madaxtooyada Soomaaliya loogu geystay Cabaas Siraaji, wasiirkii hore ee howlaha guud ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Kiiskan waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday wadahadal, waxaana la isku hayey ama maxkamadda ay iyo dadkuba ay isku hayeen in kiiskan aanu u noqon kiis kasa ee kama lagu soo gabagabay, ehelkuna ay kala qaataan diyo. Laakiin taas waa ay guul dareysato oo shalay maxkamadda ayaa Dable Axmed Cabdullaahi Caydiid dil toogasho ah ku fulisay. Tani intaan barnaamij caynkani oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.